Si xalaala loo tartamo iyo inaanu awalba xoog baanu ku qaadan jirno, xooggayga ku qaadanno oo aan kugu qancino, kabacdina afar suldaan kuu soo dirno, lagu idhaahdo ducaye habaar mid dooro.
Dooda haya wixii macquulan u baahanay, Mawlido.
Waan hadlayaa ninkaasaan.
Baldaaya inaad daaya, baldaaya.
Qofka afka lama qabto.
Inaad
Hadha sax.
Guduu badhaa iyo Ma fahantay?
Haye.
Waxaan ku leeyahay markaa Somaliland horta idinkaa baabiiyey, wax badan baa ku baabiiseen oo haddaa Garxajis tihiin dhibaatada waddanka u geysateen waa la ogyahay. Waxaa raacdeen nimankii Dhulbahantaa raacdeen. Sidee idinka caqligiina idinku tahay waa laydin dooranaya? Yaa idin codayn? Dadku macawaan baa u malaynaysaan, markaa ma caqligaad kaga ciyaaraysaan?
Cadowga la raacay marka cadow maxay ah?
Ayada.
Cadow maxay la raacay?
War annaga oo aan ku dhameeyo.
Inaad Mawlido kelmadda ay siiyey aniga.
Yamee ninka aan dhameeyo baasha. Waa maxay ololkan la ololaya? Qofku markuu dhameeyo dooda waa kugu wareejinaya anigoon aytamayn.
Way hadda Way ciidankii baa la soo jabiyey, ma dhibaataa samaysay matir, waan gartay.
Ciidanka anigu cidda jebisay shaqadayda ma aha. Anigoo dagaal ku jira oo Somaliland oo dagaalamaya fush.
Aduu askartaad ka mid ahayd miya?
Sagaal nin uma dishay oo ciidanka ya.
Askartaad ka mid ahayd miya ciidankaas ku jirta?
Sagaal nin. War anigu waxaan doonaha ku jiray sagaal buurta intaad fushay sagaal nin oo ciidankaa ma dishay.
Ma 21 bay ahayd, ma filaya 21.
21 ma dili kartide, magtoodii waa tii lagaa qaadeen. Marka waxaan ku leeyahay taariikh maanta ay dadka reer Somaliland kugu doortaan ma jirto. Wax uu Cabdiraxmaan Cira CV male. Ana kuu sheego, Cabdiraxmaan kanaad la ordayso CV male. Maxaan ku dooranaa Cabdiraxmaan? Mujaahid muu hayn, muu soo dagaalamay.
Okay, ka bax.
Waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya dood, waa soo gaabinaya walaal gacali. Cabdiraxmaan muu soo dagaalamin. Ina Mire baa jooga, ina Mire haddaad keeni lahaydeen, Gabooso iyo raggii taariikhda wax ku lahaa Habar Yoonis, niman badan oo qaaliya oo Habar Yoonis ayaa wax noocaas waraaqaha safaaradda geeyey.
Ninkan waa Habar Jeclaa laleeyahay, Habar Jeclaa miyaa taniyo runso Habar Jeclaa weyn baa laleeyahay.
Karaamulayna wuxuu oday aqalka sare oo baarlamaanka hal mar buu guddoomiye ka soo noqday. Intaa mooyaane Cabdiraxmaan CV uu leeyahay maanta uu dalku hogaamin karaa ma yahay? CV kalaad u haysaa Cabdiraxmaan? Faysal Cali Waraabe baan anagu ka jecelnahay aanu ka dooran karnaa. Waana kaaga baxay doodan iyo kasoo jawaab taa.
Waa Faysal iyo Cirraad kolba.
Waad mahadsantahay. Halkaas ka yara fadhiiso. Horta waxaan idiin sheegayaa Mawlida inaad ii yara daaya ninka aniga hadalladiisii si aan isu yara dul taago. Horta ta ugu dambaysay baan qaadanayaa oo ah qof aan CV waata ayaan ugu horraysiinayaa. Wuxuu yidhi qof aan CV. Horta dhegayso inaadan annagu ma wadano markaan ree wadani nahay, ma wadano maxaan ku dhahday qof gabcaa dhiig hore ula galay oo cid hore dhibaateeyey oo hooyo dhibaateeyey oo aabbe dhibaateeyey oo maxaan ku dhahday maskaxdiisa dagaal sokeeye iyo maxaan ku dhahday balaayo kale ku furantay. Horta ma wadano, ma wadano qof imika u diyaara inuu cid dhibaateeyo oo cid dhib u geysto oo maxaan ku dhahday abtigii dilo oo ayeydii dilo oo habeeriirtii madaxa gooyo. Horta anagu ma wadano, diyaarna uma nihin inaanu soo kaxaysano. War bal hadalkaygaa u fiirsada. Waxa ma wadano qof doonaya reer Somaliland inuu kala kaxeeyo oo inta joogta uu fitir iyo faatir u kala tuuro, uu maqshir iyo maqribka kala rido. Waxaan wadanaa qof diblomaasiya, aqoon leh, aqoon ahaan dhisan, ku maamuli kara dadka, u xaqsoori kara, isu soo jiidi kara, ummadda kale dhimantay dib isugu soo celin kara, qalbigooda noolayn kara, caafimaad siin kara, biyo siin kara, waddo siin kara, horumar ummaddan u horseedi kara. Taa intaasaa kaga baxaya. Ilaahayna waanu ka magan gallay kaasoo kale inta mid maxaan ku dhahday faraa dhiig kule ama hore ugu yeeshay maamulkeeda iyo maareynteeda midnaba aan garanayn inaanu soo hor cararno.
War su-aasha
Taa intaasaa kaga baxaya iyada.
Anugu kumaan odhan ninkaadi walaal, kumaan odhanin.
War hadalkayda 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 inaadan ha iga soo dhexgelin.
Ifaan horta Cabdiraxmaan nin Cabdiraxmaan nin soo dagaa dee eeg CV-ga CV-gii baana si qaldan baad u fahantay.
Ha iga soo dhexgelin.
Iminka marka qof la dooranayo laleeyahay waa musharax, maxaa lagu doortaa?
Inaadan ha iga soo dhexgelin.
Astaamaha lagu doorto ma taqaanaa?
Inaad
War ninkan
Anaa inaadan kuu sheegaya, dhegeyso.
horta Mas-uul horta ninkan hadalka wuxuu kusoo gabagabeeyey Ciro dooran mayna, Faysal baan dooranaynaa buuri. Su-aashaan inaad ka jawaabtaa la doonaya.
War Faysal kiikaadi, Faysal qadiyadda Somaliland buu ka hadlaa. Faysal waa nin raga, intuu TV-ga soo istaagu dhaha Somaliland yeeli maayo in la burburiyo. Maalin walba wuu jawaabaa, dowladda Xamar buu u jawaabaa, wax walba uu ku idhahdaa. Qarannimada xaggiisa agtiisa qaali bay ka tahay.
Isu inaadan waaye haddaba.
War ninkanoo weli hadlaya miyaad aragtay?
Haddaad Faysal dooranayso caawa, haddaad Faysal dooranayso ay niyo kaa tahay, Oo aanay munaafaqad kaa ahayn hadalkaasu.
Wallaahi
Wallaahi inaan labadooda arkeen.
Ii kaalay munaafaqada Garxajis ma horreysay.
Horta dhegaysatee, waanu isfahansanay inaan dhegaysatee.
Ii
Adigu maya, ragga
Inaad doon isfahansanay
kaadi Faysal, waxaan ku doodanayaa
u daa horta ninkan u daa, mas-uulka sii daa, mas-uulkaa jawaabaya, sii daa.
dhegeyso.
Mas-uulka u daa.
Ta kale waxaa tidhi intaynu hadhow sida iyadii xoog ku qaadanno ayaanu afar oday kuu soo diri doonaa, markaasaan ku odhanaynaa duciya habaar mid u qaado. Tan waa tii aad ku dhiman leyde. Horta yaa taa waxaan kaa odhanayaa, haddii aad nin reer magaala tahay, haddii aad qof aqoon leh tahay, haddii ay maskaxdaadu dhammaystirantood qof dariifa tahay oo yacnihii oo maskaxdiisu caadi tahay, waxaan u malaynayaa xitaa hadalkaa maa tidhaahdeenba.
May, horta anigu waxaan aaminsanahan kuu sheegaya iyo sidaan anigu maadaama wallahi waxaan ogahay, waxaan kuu
Arrintaa inaad artee arrin idaatee
Horta lagu dhameeyaa
ogahay Cabdiraxmaan noqon maayo
idaa inaad horta dee.
Cumar muu galniyo nidaamka ilaali, nidaamka ilaali meesha buuqa
madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaad ma idaysaan dee, ninkan maa iga aamusiis mawlido, ninkan maad iga aamusiis.
ka daaya. Way soo dhig marka hadalka. Way soo koob, soo koob adiguna sax, dad badan baa saaranaysa.
Ha, taana inaad arrintaasaan kaa leeyahay oo halkaasu ku noqon maayo, waynu eegi doonaa maaragtay. Ninka duca qaata iyo ninka habaar qaata, xataa waxaa laga yaabaa inaanu ducadaba qaadano oo iskaba tagno, oo wax dhici kartee. Nimee horta aan isu kii sheega ee anigu marka hore markaan war idiin taataabto, anigu nin la odhan jiray Guuleed Xaaji baan ka soo jeedaa. Awowgaygu ahaa Guuleed Xaajina. Taariikhdiisa ninkii garanaya ee sheegi kara wuxuu ahaa ayuunbaa caawa dareemi kara hadalkii aan lahaa. Ninka caawa aqoonu leh ayuunbaa hadalkaan hore u yidhi dareemi karaa ama fahmi karaa. Dad badan baa isweydiinaya.
Waa bal Guuleed Xaaji cidduu haa Cidduu haa u sheeg bal, u sharax bal halkaa sharaxaad
Guuleed inaad aranaa idiin sheegaya. Guuleed wuxuu ahaa nin Garxajisa oo Habaryoonisa. Guuleed wuxuu ahaa qof bulshada laga dhex yaqaano tala qabeena. Wuxuu ahaa ummadda reer Sheekh Isxaaq dadka iskula soo noqon jirtay markay tala isku qabsato. Guuleed ninkaasuu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin Ilaahay haybad gaara siiyey. Haybaddaa laakiin sheegi maayo, odhan maayo taasay hayda, kor baan uga baxayaa. Waxaan idinku soo koobayaa inaadeer dadka qaarow marka aa bulshada dhex imanaysaan ee aa soo fuulaysaan golayaasha, waxa aa leediin iska hubsada oo sida imika ninkaasoo kale afar inaadeer dadka waxaasoo kale hala dhex imanin.
Horta waa yahay kelmad, waa yahay horta, waa yahay, xaal baan ka bixinayaa kelmadda ka soo
Hadalka iga soo shaandhe oo iga soo adkeeyo xitaa maaragtay.
Way way inaad idinkaadi horta Cumar waxaa laga rabaa, Cumar waxaa laga rabaa afar oday baad ii soo diraynaa baa tiri salaadiina.
qaadba, kelmadda xaal baan ka bixiyey, xaal baaba ka bixiyey kelmadda, qalad bay ahayd. Okay,
Kelmadaasu soo qadaf maaha, hadalkaasu hadal isku diri kara soo maaha.
Waa qadaf, kelmaddaas waa qadaf, xaalna waan ka bixiyey. Waan kululaaday, bini aadan baan ahay, qofka bini aadamkiina wuu kululaan karaa. Kelmaddaas si qadaf baa ahayd, ha laga raalli ahaado. Laakiin doodda markaan kula doodayo ka Garxajis ahaan, waxaad samaysay adigu waad soog tahay. Somaliland dhibaatada aad u geysatay walaal waad soog tahay. Maanta waxaad leedahay kursi baan rabaa, noomaad iman sifihii iyo wixii aad samaysay nagamaad dayinoo maad oran war adigaagaas imika Mawlida leeyahay. Habeen walba markuu dagaaladu socayeen waxa aad ku samaynaysay saraakiisha ciidanka iyo Somaliland qaabka aad u dhaliilaysay waa loo wada joogay.
Waan baxbay taa ciidanka waa iloobay, iska wata hadalkiina.
Inkaadi maya, dee idinkuna qaladka qaata, annaguna qaladka aanu qaadano, meel dhexaha la iskugu imaado. Isaaq Shir suldaankii guud ee ciidan galay shalay wuxuu lahaa Boqor Buulmadow uu qaldan yahay oo garaadka la caayay baan aan ka raali gelinaya. War halkee wax u socotaan idinku? Maalin walba annaga Dhulbaanta waa nacaayaya, waa na higaadinaya. Idinkuna marka hal eray la yidhaahdo annagaa xaal bixinay baad leedahay. Suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud, dee see wuxuu wadaan weeye? Xaggee u socotaan, xaggee ka socotaan? Aynu isfahanno, meel dhexaan iskugu nimaadno, shir ha la qabto. War kursigan xune quufka haddaad rabtaan annagaa idinku wareejinayna. Muusana odhanayna u banay nimanka ma garat tartan
Hadalka inoo qeybs.
Way markaa anigu warbixin baa sii dayn jiray oo macnaha dadkii ku dhintaa sheegi jiray hooyooyinka.
saxa nala gal. Laakiin waxaad si toosa u taageeraysay beesha Dhulbahantaad, si toosa u taageeraysay. Xaqiiqaynu ka wada hadalno adiga baabullaahi.
War anigu dadkii dhintay baan soo gudbin jiray. Weri eeg, weriyaan ahaa, waan soo gudbin jiray wixii dhaca iyo wixii dhinta, ma garata, si hooyooyinku ay u ogaadaan. Dad baa la qarin jiray soo maameyga
Adigu sawiree Somaliland ma tihid?
haddaan ahayna.
Haddaad tahay markaa mara Somaliland dhaliisheedaad ka sheekaynaysaa iyo ceebaheeda iyo riwaayadaheedaad ka sheekaynaysaa.
Damee dadka la laayay iyo askarta
Halkii aad ku difaaci lahayd Somaliland ayaad waxaad u soo raacday dadkii aanu dagaalamaynay baad u soo raacday. Maantana waxaad leedahay Cabdiraxmaan Ciraan u ololeynaya, kursi baan rabaa.
Cumarow. Waraane, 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 Cumarow, meel saar.
Halkee wuxuu wadaa?
Anigu dagaal kumaa jirin ee miidiyan ka hadlayo, wixii jiru baa sheegayay labada dhinac be.
May.
Emilia, haddaad ka hadlaysay reer baad caayaysay, habar awal laydhaa baad caayaysay, madaxweynihii qarankaad caayaysay, saraakiishii ciidamadaad ka hadlaysay.
Anigu ma imisaan macnaha Somaliland lafteeda in badan baa difaacay markaas. Ma waaba difaacay anigu Somaliland macnaha nasteexeeda ka shaqeynaya.
Mawlidow gartaada qaada adiguna.
Waay, ninkaa kalaa siiyo Somaliland
Ya.
Haadhe, Horta niman yahow waan salaamayaa.
Somaliland sida.
Dooduhuna waxa la yar fiican raggu markuu isugu yimaado bahasha in la yar qurxiyo oo kor laga yar goosto bahasha.
Baasha in la qurxiyo oo si fiican loo hadlo wanaagsan si academic u wanaagsan.
Horta haadhe, wixii hore ee tegay way tageen. Nin waliba aragtiyo fakar buu hadlaa. Dal xora baynu samaysanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, freedom of speech wax la yidhahdo baynu qaadanay.
Waagas.
Horta waa inaad ogaataa qofka markaa ama Kulmiye ha ahaada ama Wadani ha ahaada ama qabiilka doorada Somaliland ha ka ahaade, haddii uu aragtida jirta ee markaa uu kasoo horjeedo ama uu barnaamij gooni isagu duulinayo ama uu wato, abti ha kuna colaadsan, ha kuna dhibsanin.
Gashada ganacsiga.
Haddii aad kala doodi kartid kala dood, haddii kalena taada ku dhil iyo wixii adiga sax kuula muuqda. Maanta haddaba tii lama taagna. Maanta dalku doorasho u dareera. Haddaanu Kulmiye nahay iyo haddaad Wadani tahay iyo haddaad UCID tahayba, wixii tegay waa laga yimi, wixii dhacay waa laga heshiiyey. Reer Somaliland waxay isku hayeen doorashay ahayd. Mucaaradka iyo muxaafidku waxay isku hayeen doorashay ahayd. Intii dhimatay Ilaahay u naxariistay, waxay ku dhinteen ama sababta ama inta dhaawaca ay ku dhinteen waxay ahayd arrimaha doorashada iyo doorasho aynu qabanno iyo khilaafka siyaasiga ah. Waa laga heshiiyey, waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Ani waxaan soo odhan lahaa mucaaradka, haddii aad doonaysaan maanta jagada madaxtooyada inaad xanataan oo kursigan dadka reer Somaliland oo dhan ay idiin codeeyaan, waxaa laydinka baahaya dulqaadkeedii, waxaa laydinka baahaya mas'uuliyaddeedii. Haddaad taageerayaashii tihiin, haddaad xulufada aa wadataa tihiin, dulqaad fara badan baa laydinka baahan yahay, afgaabni baa laydinka baahan yahay. De waxay u baahan tihiin kursigan dhaqankii wanaagsanaa iyo wixii aad ku xanan lahayd inay dadka reer Somaliland oo dhan. Anu taas waayo marka annaga lafteegu aanu waxweeye Kulmiye nahay, sharaf bay noo tahay, dal baynu nahay, dad baynu nahay. Waxaan isbedelayaa waa madaxdeena, cid gaari ma jirto. Chinese iyo Philippines toona inooma iman. Qolooyinka Kulmiye ama aragtida Kulmiye ee sideedoo kale aaminsan waxaan odhan lahaa, haddii ay doonana Muuse inuu sii joogo, xoog laguma joogayo, cod baa lagu joogayaa, cadaalad baa lagu joogayaa. Dee haddii dadka reer Somaliland ay maanta mar labaad intay dareeraan Muuse u codeeyaan inagoo taageersan, waataynu doonayne dadka aynu la hadlayno, mucaaradkeenna, ummadaheena kale, kuwayna taageersan, kuwa dhexdhexaadka, akhlaaqda wanaagsan aynu muujino.
Maxaa sii joogaya? Muusa sii joogaya miyaad leedahay? Miyaad tiri horta? Masaasaa tiri saana ma
Maya, anigaa kuuri waa haddii ay dadka reer Somaliland
Muuse suu sii joogaya, dalkii uu soo jabiyey, ciidankii uu jabiyey. Horta miyaa waalintiini? Haddii wanaag wax laydinkaga doodanana wanaag ma rabtaan, xumaan baa rabtaan, soo ma? War wallaahi billahi madaxa laydinka garaac ma rabteen.
Maya, maya, xumaan.
Yar dhameeyo, yar dhameeyo.
Meesha wanaag ma yeelanayo.
Okay, Mawlidow, halkaa ma galaa arrintaa in badan
Kelmadaas soo dhigo. Dhiga kelmadaas soo dhigo.
Ninkan ha dhameeyo sugo. Ninkan Muuse ah sii joogay buu yidhi, waad ka jawaabaysa.
Kelmadaasaan dhigayaa.
Muuse markaas uu
Haddii dadka reer Somaliland ee siyaasadda jaangooya ee codbixiyayaasha ay u ogolaadaan mar labaad chance siiyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee soo socota uu dalka sii hogaamiyo, dadka reer Somaliland hadday jaangooyaan codkooda siiyaan, adigoo Mawlida iyo anigoo Somalilandera iyo nimanka halkaas saaratooda waxba kama bedelayaan dadka Somalilanderka baa jaangooyey. Haddii ay jaangooyaan in Cira soo baxo ama Faysal soo baxana, anigoo Kulmiya waxba kama bedeli karo. Waa inaan u hambaliyeeyaa, keep going, inaan dhahdaa dalka hore u wada. Marka waxaan qabaa uun dadka la jaangoynaya
Bas si wanaagsan.
Waay, markaa Muuse inuu sii joogo uu soo noqdo dalku ma ku dhismaya? Markaa su-aasha iga jawaab.
Anigu Kulmiyaan ahay oo yes baan.
Laakiin markii eeg fiiri adu Kulmiye su-aal baan ku weydiinaa walaal, raalli mar dhoweyd salaad baa iga soo gashay. Mar dhoweyd waxa dhacday markii la gelay negotiationka, waxaa la yidhi buurta ka soo degaa la yidhi raggan. Weliba anugu ninkan Habar Awal lama hadlayo, Habar Awal isaa kursi baad isku haysaan, waa tartamaysaan, waa sax, laakiin dadka dhexdhexaadkii waa dadka beeshan Habar Jeclo weeyaan iyo ummadan kale ee Somaliland darka.
Ee waxaad weydiisaa Habar Jeclo sababtay Muuse u soo raacayaan mar walba.
Haa, de eeg fiiri, waa taasaban weydiinayaaba laba.
Macnaha waxaan mee dadan ay qabaan, macnaha reerkani waxaan ay wadaanay sanad walba nooga codaynayaan ba in la ogaadaa la doonayaa. Investigation anigu cilmi baaris baan ku samaynaya, buug baan wallahi ka qoraya, wallahi hebel daa, hebel daa iyo waxaas aniga iga kin wadi mayso.
Haye.
Waxaan doonayaa maxaa jira, waxaa jira noo sheega.
Somalilander adoo si saxa adoo si saxa bal
100 sano waxaan jira mar malaynaya, noo sheega waxaan sababtaan u codaynaya.
Mawlida waxaa ku jirtay xitaa eeg fiiri markii negotiationka la gelay waxaa ku jirtay
Wariyaa Mawlid.
Cabdiqaadir, gabadha maxay nagu tiri horta? Gabadha maxay nagu tiri? Colaad baa jirta.
Colaad baa jirta bay tiri. Colaad ninkun ka heshin colaadda sideen cod kuu siiya?
Cabdiqaadir
Gabadha run bay sheegtay, soo maha?
1990
waa joogay inaa ii dhegeyso.
De ha film hay.
Horta Cabdiqaadirow, inaan mid faham.
Waay, arrintii gabadhu sheegtay maxaa ka jira?
Yusuf waa inoo
Okay, Mawlidow, inaadeer kelmad yar ma ku darsadaa?
Meesha maxaa jira?